Safiirka dalka Kenya u fadhiya Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa waxa uu booqasho ku tegey xeryaha ay degan yihiin dadka Soomaalida ah ee kasoo cararay dagaalada Soomaaliya ka jira iyo sidoo kaleeto caburinta iyo cadaadiska ay kooxaha fallaagada ee dowladda kasoo horjeeda Al-Shabaab ay ku hayaan dadka rayidka ah. Waxa uu Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo sidoo kale kulan kula qaatay xeryaha qaxootiga ee dalkan Kenya qaar ka mid a Soomaalida iyo weliba hay-adaha Qaramada Midoobay ee halkaasi ka howlgala. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa waxa uu safar ku tegay xerooyin ay ku jiraan qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo barakacay dagaalada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xeryaha uu safiirku booqdo waxaa ka mid ahaa xerada Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley, waxaana uu halkaasi kula kulmay dadka degan xeryahaasi oo cabashooyin xoog badan u gudbiyey safiirka. Sidoo kale waxa uu safiirku la kulmay hay-adaha Qaramada Midoobay u jooga xeryaha qaxootiga, islamarkaasna gacanta ka geysta howlaha halkaasi ka socda. Waxaana ka mid ahaa hay-adihii uu halkaasi kula kulmay safiirku hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR iyo Care International iyo hay-ado kaleeto. Sidoo kaleeto safiirku waxa uu booqday iskuullo dhowr ah oo ku yaala xeryaha qaxootiga. Dhinaca kale waxaa jira iyana muran aada u weyn oo ka taagnaa guryo cusub oo loo dhisay qaxootiga Soomaaliyeed, isla markaasna laga dhisay xerooyinka Ifo, waxaana guryahaasi loo bixiyey Ifo 2. Safiirka Soomaaliya ayaa waxa uu ku guuleystay in hay-adaha Qaramada Midoobay uu ka raarido in qaxootiga Soomaalida ah ee socotada cusuba halkaasi la dejiyo, isagoo safiirkuna dhowaan dadka ku bilaabi doona in uu dejiyo guryaha cusub. Safiirka wadanka, mudane Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa waxa uu sidoo kaleeto uu dadka Soomaaliyeed goobaha ay ku nool yihiin ku booqday, isaga oo hadalla u jeediyey, waxaana uu sidoo kale safiirku dhageystay cabashooyinka dadka. Safiirka oo uga warbixinaya tiim ka tirsan telefishinka qaranka oo ku wehelinaya socdaalkiisaasi waxa uu yidhi:
Maanta waxaan safar u soo aaday xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ahayd inaan u kuurgalo xaalka iyo sida ku sugan yihiin Soomaaliyeed ee qaxootiga ah, iyadoo ognahay in maalmihii u dambeeyey ay soo badanayeen dadka halkaan imaanayay. Maanta waxaan soo arkaysaa, idinka ku arkaysaan dadka oo ka cabanaya xagga guryaha, ka cabanaya mataqaana xagga raashinka la siiyo. Waxaan kala hadlay UNHCR halkan iyo DC-ga ama dowladda Kenya ku qaabilsan oo hadda ka hor aan ka codsanay inay xero kale gaar la sameeyo. Meesha hadda waa soo boqonay, waa diyaar waaye. Waxaa Ifo 2 iyo Ifo 3. Waxaa ii sheegeen in insha Allah tacaala maalmaha soo socda dadka la geyn doono. Dadka waxyaabaha ay hadda aad iyo aad uga cabaan, hadda waxa lagu jiraa xilli roobaad. Haddii aanan dhigin ama meel fiican geenin, waxaa dhici karta in ay cudurro ay ka mid yihiin mataqaanaa cholera iyo waxaas ku dhaco. Waxaa kaloo aan arkay in dadka waaweyn, hooyooyinka iyo aabooyinka, ay ka cabanayeen xagga guryaha iyo raashinka, laakiin carruurta markaan wareystay badankooda ay ii sheegeen inay rabaan iskuulaad, ay iga codsadeen inaan mataqaana iskuulaad loo sameeyo, iskuulaad mataqaankaan loogu furo si ay ku aadaan. Waxaan xasuustaa wiil yar oo mataqaana yiri iskuul baan dhigtaa, laakiin buugaag iyo qalmaan ma haysano, oo xataa qalinkii aniga aan halka xaba ahaa ii qaatay oo yiri qalinkan misin kartaa. Taas waxay kutusaysaa inay waxbarasho doonayaan. Marka insha Allah markaa tago waa kala doonaa. Waxaan kaloo mataqaanaa aan baaq jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ama ku jooga diaspora inay dadka loo gacan siiyaan, ay u qabtaan hal buug, hal qalin haddii.
Sidoo kale kooxdan ka socota telefishinka qaranka ee safiirka socdaalkiisa ku wehelisay waxa ay la hadleen qaar ka mid ah dadka Soomaalida ah ee kusoo qaxay xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, waxaana mid ka mid a dadkaasi oo aanu la kulannay uu nooga warramay sababihii uu waddanka uga soo cararay iyo ciddii kasoo caydhsatay.
Waxaan ka soo qaxay Xamar, Shabaab baan ka soo qaxay. Suldaamada way bireeyaan Shabaabku, sanam bay u yaqaaniin dadka caabuda oo ay dadku caabudaan yay u yaqaaniin. Marka nimankaas waxay la dagaalahayaan taariikhdii Soomaaliya inay lumiyaan. Dictionary-ga annagaa hayna, qolo hebel saasay ku dhaqmi jirtay, saasaa dowladdii ku dhaqmi jirtay, saasaa wax lagu dhaqi jiray. Wixii inay lumiyaan bay marka dadka ay la dagaaleen oo si toos ay arrintu u qabatay waa dadka dhaqanka sida wabarada, suldaamada, haddii ugaasyada dadka marka ay qabatay yaan ka mid ahaa anigu marka hadalka inaan.
Ma ahan markii ugu horreysay ee Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo uu booqdo xeryaha ay degan yihiin Soomaalida kasoo qaxday dalkoodii, iyada oo Soomaaliduna ay aada uga dhur sugayaan mar uun in waddanka Soomaaliya uu nabad buuxdo noqdo si ay waddankii dib ugu laabtaan.